Qaabkaan ahay qumatio kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiine.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiyo kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiine. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiyo kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiine.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
All right, so today we're going to ask some questions, and we wanted to see the similarities between Somalia and Arabic and Darish, which is in Morocco, different language that they speak. We want to see the similarities between these words. So I'm going to go first, and then I'm going to ask you next, and then just tell me what you guys say. For us, the English word for, we say ma'algo. How do you guys say?
معلقة.
Ma'alga. For us, we say ma'algo. Wow, interesting. For us, we say the word, how do you say? For us, we say help me means i'abi. If someone's on the street, they want to get help, they say i'abi. How do you guys say it?
عاوني.
Awini. Wow, that's Somali. You guys stole it from Somalia.
The same, yes.
Yeah. Okay, how do you say picture? For us, we say sawir. What about you guys?
صويرة.
Sawira.
صويرة.
Wow, like it sounds like you guys have stole the whole language from us. But what about if someone has a question? How do you say question in your language?
Question. سولني سؤال.
Su'aal.